Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo nagu samey maanta inaan nool nahay, noo ogolaaday adduunkan dadka jooga inaan ka mid noqono, na xasuusiyey, caafimaad nagu siiyey inaan xasuusanno wixii dalkan burburiyey 35 sano ka hor. Soomaaliya maxaa kala geeyey? Maxay ku bokootay? Soomaaliya waxay ku bokootay caqliyadda noocan oo kalea, nin wiilkiisa uu taliyaha madaxtooyada yahay, wiilkuu adeerku iyo uu taliyaha ciidanka yahay, arrimaha dibadda qaraabadiisa tahay, xaaskiisa iyo ilmihiisa gacanta laga dhunkado. Maantay waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa nin kamida, ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud qof kamida inaad aragtid ayaad muddo bil ah goobaysaa. Markaad heshid waxaad u dhiibanaysaa waraaq. Haddii waraaqdaas uu kaa aqbalo, warqadaasna la oosto hadday ahayd, haddii wax kale ahayd, ilmuhu waa kuusoo dhammaynayaan. Soomaaliya ma waxaasay ka dagaashay mise waxaasay u dagaashay? 35 sano kadib caqliyadda noocan oo kalea waxay sababtay Somaliland oo go'da, Puntland oo dowladda maanta soo iibsanaysa, Jubbaland oo Kenya ku beeri rabta, ciidan Etoobiyaan Baydhabo fadhiya, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose dhulka ugu badnay oo khawaarij haysato, beerihii Soomaaliyeed oo mooska laga dhoofi jiray oo khawaariju haysato, jid iyo laami uusan noo dhisnayn, dadkii isnaceen, hal oday uu talinayo. Balofis waxaan diidnay Raas Casayr iyo Raas Kamboni oo hal oday uu ka talinayo, xaaskiisa la yidhaha Habar Khadiijo nabad sugidda, wiilkiisa la yidhaha Maslax, gabadhiisa la yidhaahdo xilligay halka ka haysaa, agaasimaha xaggaas looga qaado. Jufo dhan oo Habar Gidir hal mar saddex agaasime ayaa waxaa looga qaaday saddex gabdhood oo Siyaad Barre dhalay. Soomaaliya dibadda baasaboorkeeda laga aqbalo, Soomaalidu qaxooti badan aysan lahayn, faqri iyo gaajabaha iska jirtee, dalku uu nabad yahay, Xamar inta ka baxay aad Gaalkacyo nabad ku tegaysid. Waxaa la diiday isku dulnoolaashaha dallacaadda qaladka ah. Waxaa la diiday safaaradaha qaladka ah. Waxaa la diiday baabuurkan sheelaraha lagu guuxaayo xuux la siinayo. Waxaa la diiday madaxweynaha ku cafin kara, madaxweynahana ku dili kara ayaa la diiday. Seeftii ceelka loo galay waayadaa soo foorarta ayaa la dili rabaa. Sadka dadweynuhu waa sun. Hadda sidii al taagan yahay. Waxaan caawa maraynaa marka haddii Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud aan yeelayno caqliyad Xasan Sheekh Maxamuud, Siyaad Barre waa ka caqli xun yahay, waa ka fulaysan yahay, waa ka waaye aragnimo yar yahay, waa ka khibrad yar yahay. Siyaad Barraa geesisanaa, Siyaad Barraa odaysanaa, Siyaad Barraa ragsanaa, Siyaad Barraa survive ahaa. Waa laga diiday intaasba. Xasan ma garto, ma xishoodo. Siyaad Barre markuu dad xaafad ka rarayo xaafad kale u deji jiray. Oday duqoo sargaala waa ka xishoo jiray, cid uu kursigiisa uga baqa keliyahu qajijicin jiray. Dalka waa afgambiyey, dadku ayku sidaan ka fiican yihiin. Kan waa baryootamay, been buu sheegay, waa la doortay. Caawa wuxuu marayaa waa lays abaabula, abaabula lagu qabsadowha. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga hambaliyeeyo maamulada xorta ah ee wanaagsan iyo dowladaha Soomaaliyeed ee soo ziyaaday, dowladda Somaliland ee sanad guurada 18-ka May ay soo dhowdahay. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha booniga uusan ka qaldamin ee reer Puntland, dhul ku filanna haysta, dheef ku filanna haysta. Ilaahay idinma khasaariyo, guulaysta. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha reer Kismaayo oo Axmed Madoobe madaxda u yahay. Hajabanina, Ilaahay waxaan ka baryey madaxdiinna oo kale intaan ka helayno Ilaahay idinma soo celiyo. Waxaad tihiin balance wanaagsan kaasoo u taagan dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaa loo sameeyey dowlado federaal ah kuwaasoo isdheelistira si uusan dalku hal mar u dumin. Soomaaliya caaway Puntland waxay soo iibsanaysaa diyuurado, dekado waa dhisanayaan. Somaliland xaalkeedu waa barambar, Muqdisho booqeeda ma hayo. Kismaayo wadooyinaha u kala socda, Muqdisho booqeeda ma hayso. Baydhabaa Muqdisho ku milan, daruufaa ku kaliftay. Galmudug ninka jooga, saaxiibkay Axmed Qoorqoor la yidhaahdo, waxaan isaga daayey. Waa marka koowaade, anugu Habargeeda curadkeedii baan ahay, nin Cayrahaan ahay. Waa marka labaade, dadka Cayr waxaan ugu mahad celinayaa inaysan maamulkaas burburin oy u samreen. Waa marka saddexaade, waxaan kirdhid ku siinayaa tolkay Cayr inay u sabreen caasimadda iyo maamulka xaqeyna uu leeyahin. Curadku waa sabraa. Labo, Qoorqoor waxaan uga aamusayaa. Qoorqoor Xasan ma keensan, cagabaruurtay keensatay oo Xasan barida ka garaacayana. Hadduu wax ka garaacay mar labaad, haddana agteeda kir inaan afkayga uu ka nabad galo xaq u leeyahay. Mar saddexaad, waxaan rajaynayaa in Qoorqoor uusan doqon ahayn. Intaan waan rajaynayaa. Qoorqoor wuxuu maanta danka leeyahay Habargidir. Waxaan rabaa, Qoorqoorow, inaan kuu sheego dhulka Soomaaliya balliciisa gobolka ugu weyn waa Bari, gobolka ku xigana waa Mudug. Mudug wuxuu ka weyn yahay Hiiraan iyo Hirshabeelle, Hiiraan iyo Muqdisho iyo Hiiraan iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexool laysku daray. Laba waxaa ka sii weyn Mudug. Galgaduud waa 49,000 kilomitr square, 18,000 waxaa Shabeellada Dhexe, 34na waxaa Hiiraan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexoo laysku daray Galgaduuday la eg tahay, waa 49,000-a. Gobolka lixaad oo beenta kacaanka ah ayay soo gelaysaa, waa 45,000 meesha la leeyahay Gedo. Waxaa ka horeeya Bari, waxaa ka horeeya Mudug, waxaa ka horeeya Sanaag, waxaa ka horeeya Galgaduud, waxaa ka horeeya Jubbada Hoose oo Kismaayaa. Lamber 6 waaye. Taasna waa beentii kacaanka u fidiyey oo ah Gedo inay lamber 6 tahay. Shabeellada Dhexe waa 18,000. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Qoorqoorow, meesha ayada ayaa haysataa. Haddii ree Hiiraan oo 34,000-a oo inta badan anaku waxaan ka deganay Habargidira ay doonayaan laba gobol inay qaataan, Galguduud maxaan ka dhigaynaa? Afar gobol baa. Bari maxaa laga dhigayaa? Lix gobol baa. Mudug maxaa laga dhigayaa? 10 gobol baa. Xisaabtaas qaldanna waxaan rabaa inaan ku soo celino beentii kacaanka iyo barobagandada nimankan xaafadda yar degan oo Kaaraan iyo haddii ilay kuriya meeshaan yar degan ee haddana difaacan waaye. Aan u soo noqdo. Caawa waxaan ku xasuusinayaa muddo 35 sano, 40 sano ku dhowaada heesihii la qaadi jiraan caawa kuu qaadaya, saa u xasuusatid. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhimanina, dhinac ka raac, yaadan dhimanin. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata. Yaa abuuray? Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Ilaahay maa sarreeya oo awoodda gacantiisa ku jirto. Aladii khalaqa almowta walxayaata, kaasoo abuuray nolol iyo geeriba. Waxuu gaaray dictatorku inuu yidhaahdo yaadan dhimanina, dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Caawa waxaana leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, yaydan dhimanina. Okay, hees kalean kuu qaadaya saa u ogaatid ideolojiyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo quranka ah, tii ninkii dhulka haystay uu socodsiin waayey. Oo maxay tahay? Ama garo ama ha garan, ama garo ama ha garan, Soomaaliya gaartay xornimo madax bannaan. Waa 80-meeyadii. Waxaa naloo sheegayaa in Siyaad Barre uu gaarsiiyey Soomaaliya xorriyad madax bannaan. Ma haysanaa? Ma ka tegey? Xaguu ku dhintay Siyaad Barre? Xero qaxooti. Xagee ku taallaa? Nigeria. Soo u dhintay baahi. Xaguu ku dhintay? Meel yaab leh. Gabdhihii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? 93, 94 nimanka United Nationka ka shaqeeya bisha fasaxa markay qaataan waxay ii soo noqon jireen anoo transporta security section ka shaqeeya, ayakoo caddaana, ayakoo Australiyaana, ayakoo Fiji ah, Fiji, jareerta Fiji la yidhahdo Australia la degta. Yaa ii keeneen masawiro gabdha qurqurux badan oo Soomaaliya. Malindi meel la yidhaahdo xagee ku taallaa? Yidhi Mombasa ku taallaa. Gabdhahan qurquruxda badan oo Soomaalida aan soo aragnay. Ha gabdhaha Soomaalida inay sidaa raqiis u noqdaan maxaa kalifay?
Waxaa kalifay caqliyaddii uu Xasan caawa wado, horena loo soo tijaabiyo ahayd ama garo ama ha garan. Fiiri, Etoobiya lala hadli maayo, Ingiriis lala hadli maayo, Sawaaxili lala hadli maayo. Waxaa la heesaas waxay la hadlayeen nin Soomaaliya. Markaasay maxay ku lahayeen? Ama garo ama ha garan, ama garo ama ha garan, Sooma waa lughandada Soomaaliya gaartay xornimo. Fiiri, kii gaabinayow, kii gees u leexdow, kii guux saas haddii Ilahay ku ama garo ama ha garan, waa lughandada. Maanta waxaan arkaynay mid dhahaya waa 20,000 oo boolis ahaan nahay, waan qabanaynaa, waan yeelaynaa, madaxweyne na amar. Farmaajay ku lahaayeen amar nasi nasi nasi. War waddadan wadda la yaqaan wasaq waaye, wadda qurana waaye, wadda baaba'a waaye, wadda hooga waaye. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalidii jabhadaha lahayd ee afartii jabhadood USC anuku number one aan keen haddaan Habar Gidirnahay, SDF danteedii garatay. Juxan halkaan ka ammaanayaa Juxa, Somalilandna waan ammaanayaa, Jubbalandna waan ammaanayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Habar Gidiraan usoo noqonaya. Habar Gidiray xalay waxaa si assassinationa lagu dilay ninkan uu Abukaato Ducaale Kaahiye uu ka soo qoray, haddii Ilaahay ku roo yahay, qoraalka intaan la eg. Abukaato Ducaale waa nin, haddii Ilaahay ku roon yahay, caalami ah. Wuxuu ka soo qoray, haddii Ilaahay ku roon yahay, isagaaba ii soo diray, aan eego haddii Ilaahay ku roon yahay qoraalka uu ka sameeyey ninka la leeyahay ninkii xalay la dilay oo loo dilay guriga in lagala baxo, kaasoo ah nin Habargeeroo Sacda oo reelowlaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan dhaho Abukaato Ducaale wuxuu ka sheekeeyey taariikhdiisii. Ninkaas waxaa xalay ayaa la dilay. Ninkaas wuxuu u yeeray dadkiisii, wuxuu u sheegay 50 sano guriga inuu deganaa, sargaal akademiyata dowladdii la soo shaqeeyey, nin odaya ah, lana yiri guriga waxaad uga baxaysaa nin xildhibaana, waana la fulinayaa. Dadkiisuu isugu yeeray, filanka maysan duubin. Wuxuu u sheegay inuu ka tegi doonin, inuu ku dhiman doono. Keligiisaa loogu yimid xalay, waa lagu dilay. Waxaa la gaaray in nin kaloo jenaraala gurigiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saxiixo. Waxaa la gaaray in Xasan haddana guri kale oo gabrow leedahay la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuuda ag marayay. Minishibiya maaha iyadu, taraafika ma aha, boolis ma ahan, nabad sugid ma ahan, amniga ma sugto. Guriga soonaha uu ku yaala soono madaxtooye waaye. Gurigaagii Xasan Sheekh Maxamuud oo ag maraya ayaa meena la kacday, waa la wareegay. Wiil jareer ah dhahaya, wiil jareer oo kalaa yidhi dabdamiskaa ka guuran, daroona u isticmaalaynaa. Gabdhaa la xiray, dabla ceydidaa la toogtay, xeelkiana laka qaaday. Walaalkay Mahadaa wuxuu leeyahy berriyaa lee magacaabayaa, berri dambaa layga qaadayaa. Mahad waxaan ku ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya korow u socdaa. Hadda waxaa naloo sheegayaa berriyaa lee magacaabayaa, berri dambe haddii lee magacaabi waayo deadlineka maalinkaas waaye. Waxaan ka xumahay in ay noqotay ummaddii Habargidir kuwa ka shaqeeya maqaayadin leeyahay. Fiqi ayaa wuxuu leeyahay addoonnimaan ka baxayaa. Fiqi dowladdii Siyaad Barre caqli ma lahayn miya? Mausa caqli lahayn dowladdii Siyaad Barre? Ma joogin miya? Ma garanayn miya wixii laga soo baxay? Waa maxay addoonnimo? Waxaan ka sheekeeyey xalay oo buuggaa ka akhriyey Siyaad Barre oo isugu yeeray beesha Habargidir, khaasatan beesha Sacad, kadibna ay ku yidhaahdeen xeelkii aan haynay madaxweyne waa qaybisay, waxaana kala siisay gabdhahaagii, waxna kama hayno, dal iyo deegaanna wixii aan lahayn dhagabacayr iyo fatiig ayaa ku baashaalaya. Saddex gabdhood, saddex xil ayay beesha Sacad ka haysay dowladdii kacaanka. Saddexdii waxaa lagu kala bedelay Maxamed Cali Xirsi ha loo geeyo Fiqi. Saddex agaasime ayay lahayd beesha Sacad dowladdii Siyaad Barre. Maxamed Cali Xirsi, agaasimihii guud ee xiriirka dibadda iyo bangiga dhexe.
Waxay ku yidhahdeen Siyaad Barre waxaa ku beddeshay Faadumo Maxamed Siyaad Barre. Xasan Cabdi Shiddo, agaasimihii waaxda maamulka iyo wasaaradda maaliyadda, waxaad ku beddeshay Siyaad Barrow Canab Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Xirsi Khayre, agaasimihii mashruuca BIBB ee wasaaradda qorshaynta, waxaad ku beddeshay Xawo Maxamed Siyaad Barre. Fiqigow, xilligaas miyaad addoon ahayd ood addoonsi ku jirtay mise caawaad addoon tahay? Mar wasiirka arrimaha dibadda, mar wasiirka arrimaha gudaha, mar wasiirka gaashaandhigga, mar oo aad gabdho dibadda laga keen la tumanaysid, addoonnimada aad ka baxsanaysid waan aqoon waayey, balse waxaa la ii sheegay, ma sheegayo wixii la ii sheegay, waa ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Odowaa NF is NF, walaalkeeyow, haddaad Calimahda la shaqaysay oo Sheekh Shariif la soo shaqaysay oo Xasan Sheekh aad la shaqaysay, waa markeennay naga leexo. Walaalaha aan nahay waa ku qaadqaadatay, dhul iyo dadba waa iibsatay, ilgooyaa nagu dhacday, dadkanaga waa la ilhaaneeyey, xargihii ku xirxirnaa Dable Caydiid ayaan ka naxsanahay. Marar badan maraan ka hadlay, walaalahay kuwa yabar dhowr kaca waxay ugu dheheen: "War Jamaalow, ninkaas calooshowna xanuujiyey, waxna uma tari karna, warkiisa iska daa." Waxaan rabaa inaan ku dhaho, horta ninku wuxuu ahaa nin cayr ah oo yabar dhowro kaca oo reer Geediya, aabbahayna reer Geediya dhalay. Waa marka labaad, waxaan ahaa shaksiga ugu dhow oo habeen kasta la hadla Dable Caydiid oo kama aamusi karo. Qofka ugu dhow ayaan ahaa ee xabsiga kala hadla. Sidii loo xirxiray ayaan ka naxsanahay, maadaama aan nin Habargeedoo cayr ahay, in la ii xirxiray kama aamusi karo. Haddaad adinku ka aamusteen oo hortiina lagu dilay oo eeyo cuneen oo lafihiisii la jejebiyey, hal xabana uu riday asoo xaq u lahaa in iswaardeynayey oo hal xaba riday, boqolaal qof oo la dilay oo kale waxba lagama qaban. Dad iyo dunya dadka nigi waa la baartay. Guryaha Xamar aan ku leeyahay, 3dii bilood cashuurtii loogu talagalay bil shan shan hal bil ayaa saddex mar loo soo noqday. Dadka waa la qabanaya, waa la xirayaa, kadibna waxay leeyihiin guri ijaaran ku deganna, aan iska bixino ama aan ka guurino. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo, wixii saddexdan sano nagu dhacay waxaan idiin sheegaya, haddaa Habargidir tihiin, tadambaa daran, tadambaa daran. Habeenkii Dable Caydiidaan sheegay, war waa maxay, war waa maxay soo u xirxiray? Walle Xasano kuma dhaafo. Gabar 4 bilood cunuga haysata oo walaalkeed lagu dilay dabdamiska, oo ceelka lagu dhex dilay, oo nin shiiqaalihu ou dilay, oo nin faqashiniya la saaro, yiri Xasan ha la soo xiro. Cunug 4 bilood ee wadataa. Xildhibaanka reer Qordhaale waa difaaci waayey. War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War tadambaa daran. War Cabdi Qaybdiidow, jenaraal oday hoosacda gurigiisii la galay. War xaggee loo socdaa? Immigrationkii cayr laga qaaday, kii kalaa laga qaaday, maxkamadiyaa laga qaaday, Xamdiyaa laga qaaday, Xaayo waa laga qaaday. War Xasan wax u dhiman lama arkay. Xasanow, Cabdi Qaybdiidaa haray, waa ninkii idinla dagaalay, waa ninka weli carabkiisa ka go'laya Cali Mahdi. Odagaas dila, waa guulaysanaysaane. Markii in la dilo Cabdi sugaaba, wax kale ma sugaayo, wax kale ma sugaayo. Habeen kasta Cabdi waxba uu noo sheegaa, kaniifna waa joogaa, ma qabanayo. War Cabdiyow, ma nawaalaysaa? Cabdiyow, dakanaad gashaa, waxbaa lagaa jaraya, waxbaa lagaa jaraya. Islaanta gurigeedu waa murtad la yidhi, waa habaryartaa. Cabdiyow, waa taqaanaa, subax walba isbitaalaad aadaysaa. War Cabdiyow, taariikh ka tag oo dadkaanu quman ka tag oo ilmahaaga taariikh fiican uga tag. Wallahi USA Xasan ku dhaafayn. Waxaan rabaa inaan warkay kusoo gabagabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladda uu baxaayo, 3dii sano cadaaladda aan soo aragnay iyo afartii ka horreysoo Jamaal qaxootiga ka dhigtay asagoo nabadsugad ka shaqaynaya, Koofi waa tuug, hebel waa tuug, hebel kale waa tuug. Mahada caawa wuxuu sugayaa maqaayadii Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laga qaaday inuu u noqdo waa shaqaale qof leeyahay. Kama xume haddii loo magacaabayo iyo hadduu qaadanayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxba maadu kulama lihi, kulama lihi walaalo, adaa iskale, shaksiyadaadaad u leedahay. Maxaa yeelay anugu waxaan moodayay markii hore inaad tahay nin Habargidir matala oo nin Abgaala la socda oo wax isla leeyihiin oo ciddaan u maqan, laakiin korow u socdaaye iska tag, igaarkay haddana soo noqo haddaadba ku imaan doontid, wax fiicanna u imaan maysid. Anigana kuma hafraayo, isma hafraayo mar dambe, kuma haysto Mahadow, balse waan rabi lahaaba Mahad iyo Sambalolsha Mahada adkaata, waa iska rabi lahaa. Maxaa yeele meelaan isaga qoranayaa, laakiin aniga waxba kaama rabo.
Waxaad ogaanaysaa nin nin u shaqeeya inaad tahay shaqaale qofeed. Waxaan rabaa inaan dhaho, Rooblow, Xasan adaa noo keenay, inaan ku habaarana ma rabo, mana ducaysnid. Oo haddaad ducaysan tahay wax habaara waxaa nooma keenteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, BBC la iga waraystay, wallahi se Xasan bixinin kumana aada iman, dhiigaad ku timid. Ragga kale oo macnaha leh, war haddaa isku tagtaan, wuxuu yidhi ninkii waxa carrada umaaw yaal haddii la isku soo miiro inuu dheri madoobay kara uu igu male xoog leh. Tuashada intay iska dhaaftaan wax haray lama arko. Aniga waxaan aaminsanahay Xasan wax samay lahaa waa dhammaystiray, waana sheegay. Xisbi cusub uu samaystay oo xisbiga barakicinta masaakiinta iyo jajabinta guryahooda, jajabiska saboolka iyo barakicinta la yidhaah. Xasan Sheekh Maxamuud caqli dambool loogu tagaa lama arko, xishoodna warkiisa daa, diin iyo iimaanna ma leh. Markii Ilaahay hortiisa ku dhaartay, waxaa igu wallaahaya oo igu billaahaya igu tallaahaya. Waxaan rabaa dadka Habargedirta waxay sii sugaan oo Xasan ay ka sii sugaan ama qabiil dulmi laga galo heerka uuna gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Caaway Odawaa iyo Fiqiyo Xasan daba taagan, 100 baabuur oo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruura ayaa caddaan lexi lagu haystaa. Waxa ilma oynaya jeec arrimahan ka tegi maysid. Afar baabuur oo niman jaad dhacay oo Gurceel xabsiya ku xiran 5 bil 6 bil ayaa 10 nimay hayaan, safar ma hayaan. Baabuur baradho doonayso darawalku keliya waday hayaan, darawal iyo kirishbooy bisaa la hayaa. 500 oo safar oo Habargidiraa la qabtay. Ilmaha iyo masaakiinta iyo dadka isha go-an ma mali kartid. Qudaarta keliyahoo baaba'day oo xagga loo wado quruntay oo baaba'da busbud ma mali kartid. Baabuur faaruq waxaa laga hayaa ayka baradho Etoobiya ka doonaysa, hal step kuugu sabri maayaan, waa daba taagan tahay. Odawayo la celinayo lee gadaal u bax, gadaal u bax, lax walba meesha dhigtaa ay taallaa. 3000 oo wiiloo Habargidiraa la ruqseeyey, meel kasta waa lagaa ilaaliyey dhaqaale iyo neef. Kaaba barqaati hal nimaa ugu dambeeya oo dudublaha oo ex control joogay waa laga qaaday, Abgaala loo dhiibay. Wherever kaaba barqaati ayakaa jooga, ilaa minishiiba ayagaa ku shaqayn jiray weligoodii. Halkii nimoo Duduble ugu dambeeyay ina alkole waa laga qaaday, kuwii kale waa naga horreeyeen. Waxaan rabaa mid inaan idhaahdo, waaye dhoweed dadku waxay u haysteen ilgooyada cayr ka muuqata inaysan kuwa kale soo gaarin. Wallaahi Saleebaanay soo gaaraysaa oo Saruuray hore u heshay oo Sacaday maanta maranaysaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhahdo walaalay Saleebaan, war Saleebaanow, in la idin dulmiyo ma ogoli. Waxaan diiday unbabli ka diiday Qoorqoor niman cayra inay soo qorteen, tabarna waa uleenahay, waana tookadeennii, waa gafaan idhi. Kelmad Habargedirna maaha, kelmad Gubeedna maaha, kelmad cayrna ma ahan. Xeef waa garab taagnaa hadduu Sacad ahaa. Saleebaan la dulmiyey weligay kama harin. Ninka Bacalmahda leeyahay kursi Habargidir uu ku fadhiyaa. Cabdi Qeybdiidaa maalin dhawood yiri ninkaas intuu joogo dhibku ma dhammaanayo. Oday Saleebaan oo gar weyne Cadaada soo fadhiistay, Mafaarax Rooblow matalaa ninkaanu. Caqliga Abgaal, walaalaha Saleebaanow qaarkiin iska daaye, caqli Abgaala idinka muuqda. Kursiguu ku fadhiyo waa kursi Habargedir. Cabdi Qeybdiid baa wax kule, waa nagu dulmiyey. Jamaala wax kule, waa nagu dulmiyey. Gabdhaha la dulminayo wax kule, waa nagu dulmiyey. Saleebaanow, waa carabkanaga xanaftiisa waa idinka ilaalinaynaa. War waxa qurunkaa naga aamusiya oo qabiil laandheeraa noqda oo cokod Abgaalo golaha noqonina oo nin wax diiday iyo nin wax doona yeesha oo iska garab hadla oo kiina qaldama ka daba hadla. Magacin jiriye Sacad waa la helaa qof saasa oo cayr waa la helaa. Ha la helo Saleebaan, ha la helo. Cabdi Qaybdiid u jawaabaya, wuxuu u haystaa inuu Faarax Roble kursigiisa ku fadhiyo. War kursigan waa kursi uu ku fadhi jiray Bishaar, mar uu ku fadhi jiray Cali Gaab, mar uu ku fadhi jiray Jenaraal Maalin, mar uu ku fadhi jiray nin kaloo Sacada. Waa kursi Habargidir, waa la wada leeyahay. Cadaalad in lagu falaa la rabaa. Nin ka boodi kara lama arko. Yaan cudur la beerin. Xasan waa isku kiindiraa.
Weliba Saleebaano waxaan dhihi lahaa, annaka Ceyr waa idin sabraynaa, dadka inaan isku darana ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud waa isku kindiraa, Sacad iyo Saleebaan Xasan waa isku diraa. In badanaan ka leexleexday oon ka leexleexday oon ka leexleexday. Madaxaa tihiin Saleebaanow, sabraa laydinka rabaa, akhlaaqaa laydinka rabaa, edabaa laydinka rabaa, dulqaadaa laydinka rabaa, wanaagaa laydinka rabaa. Intaasoo dhan Saleebaana laga rabaa. Ujeeddadaasoo dhanna wax kale maaha oo Xasan waxa u samaynayo. Haddaan idiin sheegaa, carabkayga waa ka leexleexinaa. Dekadaas hubay inuu problem geliyo rabaa. War intaa miyaa fahmi weyseen? Alaysa minkum rajulun rashiid ya ahlu Saleebaan? Madaxdii adinkaa ah, qabiilka madaxda haddii naaga laga kufsado oo dad laga dilo, sabraa lagu yaqaanay. War Sacadku waa sabri jireen haddii madax ahaayeen, haddii wax laga dila xataa boqolaalanka ka dilay ka sabri jireen. Kelmad kasta waa soo qaadanaysaan, oday xumo gor qalloocana soo fadhiisanaya. Billahi calaykum, billahi calaykum. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalaha Sacad, waxaan rabaa inaa idhaahdo: walaalayaal, sabra, dowlad walaalnimada ku sabra, Cayraa sabree sabra. Saruur waxaan rabaa inaa idhaahdo, Generaal Maalin ninka la leeyahay, walaalayaal, Saruurow, Generaal Maalin, Generaal Maalin senatoraan u rabnaa, senatarkii Galmudug aan u rabnaa, senatarka Ceeldheer qaadataan u rabnaa. Ceeldheer ma lahan, Xaradheeraa le. Dadka Habargedir ama Saleebaan ahaaw ama curadka Cayrka ahaaw ama Sacad ahaada, walaalayaal, garab ku siiya in Saruur ay senatar helaan. Generaal Maalin waa mujaahid, waa jabhad, waa USC, waa nin macnale, waa nin qiimo badan, waa ninka Xarardheere xoreeyey. Waa u baahannahay inuu xildhibaanka Saruur sanadkan noqdo. Gabdhaha ka soo haray Saruur, hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud le oguna. Xil ma hayaan, Muqdisho ma joogaan, deked ma hayaan, airport ma hayaan, gobol ma hayaan, waxay hayaan lama arko. Yaa la dhashay? Cayra la dhashay, nin weyna sawiraha la dhashay, waa ka tegey. Mid kaloo Saleebaan la dhashay, gowsaa isku haysta, waxa uu istaajaa lama arko, gowsa ku dhigsaa. Sacad balash balashaa ka dhammaatay, saakii dhul ku soo wada dhaceen. Bermada Xasan Sheekh meermade waxa dhahay habra Sacaday ahaayeen. Guryo murtada, niman habeenka guriga loogu dhacayo, xalay xafladdii ayadoo joogtaa la dilay ninkii Sacad, Cabdullaahi Hebel Cigaal, ha xalaa la dilay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, anigu waxaan dhaliili karaa Cayr, oo waxaan dhaliili karaa Saleebaan, oo waxaan dhaliili karaa Saruur, oo waxaan dhaliili karaa Sacad. Maxaa yeelay lacagaa iga gashay, dhexdhexaadna waa u ahay, mid gaara uma jecli. Haddaad tahay Saleebaan keliya waxba kuuma goynayso, haddaad Sacad keliya tahayna waxba kuuma goynayso. Galmudug aan ilaalino 100%, karaamada Habargidirna aan ilaalino, odagaasna aan iska qabanno. Waa jabnay, yuusan noo sii joogin dameerkaas, dameer ku dhalay yuusan noo sii joogin. Ilaahow rabbiyo maa bac lacag igu shubtid, ilaahow maa bac lacag igu shubtid, ilaahow maa bac lacag igu shubtid rabbiyo. Balayaan dhigi lahaa ma ogi wallahi, haddii bac lacag la igu shubi lahaa. Tolbeele oo tolbe, war kaali meelaha maan lacag ka goobano, Imaaraadka iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Sacuudiga iyo maan lacag ka goobano. Maxaa u wada fadhinaa meelaha? 5000 oo wiil anaa keenayay qoryo wadatee, waana ka adagnay guntan guntu dhashay. Arrinkan hala rogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheekh Maxamuud waa habaarqabe, dalkaana waa kala diray, wixii uu ku kala diro ku wadaa. Waxaan waa ku kala tagnay, cudurkii hore nagu dhacay kuma dawoobayno. Waddadan waa qalad, waa waddo faashila, waa waddo lubo. Hadal waxba kama tarayay, waraaqa la soo saaray. Aan si dhaba ugu soo noqono. Rooblow, ninkaad noo keentay waa nagu fiirsatay, tusbax ha kaa dhaco oo god ha kaaga dhaco, yaan ku habarin anagu kala wada. Wasalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaya ninka Saacadka xalay la dilay oo munaasabadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo lagu dilay, inta munaasabadda la qabto guriga loogu soo dhacay la dilay. Waxaa la rabaa filim fiican in laga sameeyo, deg deg aan loo duugo. Ninkaas waa inuu sanad faradjeer ku jiraa, waa in la keenaa Macalin Mahdi. Kama yeelayno in maalin kasta nin Habargidira uu dembi galo ouna Habargidirnimo ku badbaado, ma laga yeelayo. Awood uma lahan Macalin Mahdi nin Habargidir inuu dilo. Nin Saleebaanun awood uma lahan nin Sacda ama nin Cayra ama nin Saleebaan ama nin kaloo Habargidir inuu dilo. Nin Cayrun awood uma lahan. War dadku waxba isma dheera, waa ehel. Hal nin oo Saleebaan oo la dilay ayay Habargidir, Cayr iyo raayaan Etoobiya bah kale kula dagaashan yihiin, way ku baaba'ayaan. Walaalayaal, aan xisaabtanno, si dhaba aan u wada hadalno. Waxaad isla jeceshahay walaalkaa la jeclaaw, sidaad ismoodid walaalkaa ogow inuu yahay. Waxa la doonayo Odowaa maahan, waxa la doonayana Fiqi maaha.
Habargidiraa la doonayaa, waadna arki doontaan. Fiiri, deyo waa soo qoraya jokarka siyaasadda, haddii ilay kuroya caleenta iyo dhadhanka xisbiga Odowaa. Odowaa maahan Habargidir karaame leh oo wax iska dhicsay ahayd. Waa in la tusiyaa in Habargidir qof laga qaatay oo nin oo Abgaalku qof Habargidir oo fiican ma jeclaan karaan. Jamaal Mooryaan waaye, Odowaa nin raga waaye, Jamaal Mooryaan waaye soo qorayaan. Aniga waqtigaa iga galay Habargidir, walaalayaal, dhiigaa iga galay, maalaa iga galay, fikiraa iga galay, waxba kama gelin Odowaa. Waa dhuuqay keliya. Qofkuna wuxuu dhaxlo waa dhuuxaa, waa dhuuqaa, dhaxalkiisa waa babashaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland aan salaamayaa, Siciidani Axmed Madow baan salaamayaa, khayr baan rajaynayaa. Xasan waa dhammaystirmay, hadda kadibna waa hoobanayaa. Guli gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.